Qofka muminka maxaa laga doonayaa? Inuu diinteenna jeclaado, nuurka iyo nabigeena Maxamed ku dhaydo calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii asxaabteennii ayaa la doonayaa. Istafu intaasaan baxay jirnay oon bixi jirnaye, hal muminiinta qofka mumin weligii tukan baana raacay Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaynu taariikhta ina ka waramayno iyo caalam muslimiin halkii maanta waktigay joogaan ina ka waramayno, qofka muminka ah Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa looga baahan yahay in dadku diintooda ay iimaankooda ku haystaan. Ka waa laba coduu leeyahay. Ka kalena acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maliki yowm iddiin, maliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala ddaalin.
Waxa uu hibo u leeyahay inuu keeno ama uu metelo codadka culimmada ugu caansan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka Islaamka. Qofkaan ka hadlayaa waa Caydiid Xasan Nuur, waana kan isagoo ka warramaya markii ugu horreysay ee uu isku arkay inuu keeni karo codadka shakhsiyaad.
Anigoo ciyaaloon dhowr iyo toban jir ah ilaa 13 jir baan ahaa. Markaa sheekhan aada u jeclaayo, Sheekh Cumar Diridho Muxidiin iyo hadi iyo markaa waxaana dadka suufiyada ay qasaayidkana aqaada ayaan aada u jeclaa, Qaadiriyada la yidhahdo. Ayaan kusabtay ninka la yidhahdo Sheekh Hore Ogo ayaa qaadaa Medel Beled yaa Ibnu Axmed Shareecan yaa Majiibo.
Waqtigaas markaa ayay bilaabantay.
Waqtigaasaan kusoo caanbaxay. Markaa culimadan aada u dhegeystaa, dee dadka diinta markaad jeceshahayna wax ka fiican ma jirto. Waxaa yidhi qofku waa in horta qof fiican la tacaamilo, la jecel, la macaamilo. Dadka qaarkood markaan codkan Ilaahay siiyey waxay haystaan qof canjaraya. Qofna qof ma canjari karo. Marka waa hibe Ilaahay gaarsiiyo, Ilahay baa mahadnaqa waana ku dhaqmaa.
Markaa taariikhdu ilaa xillimay?
Imika waxa kasoo wareegay markaa 49 baan ahay.
49 sano ayaa kasoo wareegay.
Ayaa kasoo wareegay.
Laakiin waqtigaa dadka
13 jir baan ahaa, dee uma dhowaa.
13 jir. Marka Waqtigaa 13 jirka meelaha aad ahayd, bal dadkii caanka ahaa ama dadka bulshada Soomaalida waqtiga taqaana?
Berigii raadiyaha iyo cajaladaha. Waxaa kamid ahaa Cabdisalaan Herli ayaa kamid ahaa.
13 jir baad ahayd markaa Cabdisalaan Herli isagoo.
Cabdisalaan BBC ugu hortaan dhegeystahay iyo Waxay baan idaacadda dhegeysan jiray.
Adoo laakiin markaa waad yareed.
Waan aad u jeclaa raadiyaha. Iyo Aamino soo Weheliye iyo Cawka, Cawki Allah naxariiste.
Markaa shakhsiyaadka u horreeya codka
Waxaa Axmed Siiciga Ayaa ahay.
ayay ahayd.
Isagoo Somaliland ka hadlaya ayaan isku dayay oo soo dhigay Axmed.
Dadkii ama bulshada aad la noolayd maxay iyaga kala kulantay markaa arkeen iyadoo?
Way soo dhaweeyeen qaarkood. Qaarkood waxaaba yidhahdeen ba ubadkayga barba. Dee qof aad baad barto ku kori maysid. Imika matalan anigoo jooga aroos miiba jooga, maadaama kii ugu horreysay, sidii ugu horreysay. Arooskaasi watan darasaad bakoorad iyo lasoo qaato, lasoo kiciyo qofka. Arooskii baa waxba aada dee qofka arooska haysayna waxbaa la siiyaa. Say igu yareereeyeen. Xagga daaha dabaa kasoo galay arooskii. Libaax baan iska dhigay. Kacaa wada yaacay, laakiin gabarta la jira.
Waa tahay Caydiidow, waxaanu gelaynaa codadka culimadan ka horeyna.
Insha Allah.
Culimada Soomaalida caanka ka ah.
Insha Allah.
Sida caanta badanna lagu arkay waxaa kamid ah Sheekh Mustafa oo kale. Bal Sheekh Mustafa codkiisa isku day inaad keento.
Insha Allah. Waan keenaya insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa anbiyaai almursaliin, nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam tasliima. Xaqista fi lcaqiida Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaynu taariikhta ina ka waramayno iyo caalam muslimiin halkii maanta waktigay joogaan ina ka waramayno, qofka muminka ah Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa looga baahan yahay in dadku diintooda ay iimaankooda ku haystaan. Qofka muminkaana ifka waxaa jira coronavirus baa laga hadlaya, safka yaa la kala hala kala gooyo. War qofka Ilaahay subxaana watacaala taqiyaasan ee Ilaahay subxaana watacaala aaminsan, wax alla wuxuu yeelaya ma jiro. Ilahay markuu dilay buu ku dilaya. Safka majaaskana waynu camirayna, baaraka allahu fiikum. Sanka iyo afka waxaa laga xidhanaya, baaraka allahu fiikum. Taana waan kasoo horjeednaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka Sheekh Mustafa laga yimaado oo kale,
Cumar Dirir raxmatullah.
Sax.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa anbiyaa almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Inabaa su'aalna soo weydiisay, ninkaygu wuu taaray warqadiina muslima ka daba tahriiba, waxna hata naftana habeyneen tarkoogi baa joogay, meel kale u raadso, wallahi yaclam. Ka waa labo coduu leeyahay. Ka kalena: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Sheekh Almasiixi oo kale waxaa sheegtay haddeer inaad isagana codkiisa keeni kartid.
Sheekh Almasiixiye isagana uu ka codooya Sheekh Cumar, Sheekh Mustafa, Sheekh Cumar Dini. Isagoo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ha subxaan Allah, qofku waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaqmo xaqan, nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Ha amira. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sadaqa Allah alcadiim.
Markuu ducaynayna waa ka duwaya mogta. Iyo marka qofku maaragtay, inaga waa laan baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Imika markuu tukanay kale uu samica Allahu liman xamida uu leeyahay, nin makarfoonka ka daba hadlaya, ربنا لك الحمد waa ka daba leh. Wakaa waa codadka kala duwan.
Sax, ducadoo kale.
Ducada kale markuu akriya: اللهم لك الحمد يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، اللهم شهر رمضان وأنت عام وكل أنت بخير، اللهم اهدنا وأنت المسلمين، يا حي يا قيوم، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Marka adigu codadkan kala duwan dadka ma dhawqiyadan kala duwan ma carabka oo kale xageed u adeegsanaysa meelahan kala duwan?
Waxaan adeegsanayaa carabka iyo sanka iyo imika Sheekh Mustafa oo kale. Saqaraadka soo mara hadalkiisu inta sanka soo maraya.
Intan sankaa soo marinaysa.
Ayaa soo marinaya. Sheekh Dir oo kale carabkaygana weeyaan.
Carabka markaa qaab noocee oranaysa?
Carabkan eeg, ilkaha iyo carabka laba dhaq baa soo qabanaya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin weeyaan. Sheekh Nuuryaani ka Suudaaniga.
Sax, Sheekh.
Isagana waa intan ilkaha. Oo wuxuu odhanayaa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مرة ودت عد دعاء ليه.
Sax.
اللهم يا رب العالمين، يا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، اللهم أهجر لنا مؤمنين، يا حي يا قيوم. Qofka muminka maxaa laga doonayaa? Inuu diinteenna jeclaado, nuurka iyo nabigeena Maxamed ku dhaydo calayhi salaatu wasalaam, iyo ambiyadii asxaabteennii ayaa la doonayaa. Istafu intaasaan baxay jirnay oon bixi jirnaye, hal muminiinta qofka mu'miniin weligii tukan baana raacay, maantana waa mu'aamir muminiin.